بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saakayto waxaa sharaf ii ah inaan xariga ka jaro Himilo Hotel and Cafeteria. Weliba waxa weeye waxay leedahay chief qeyb apartment ah. Farxad bay ii tahay, sharaf bayna ii tahay. Marka waxaan filayaa ganacsatada kale oo gobolka Mudug u dhalatayna inay u tahay dhiirigelin inay sidaan oo kale dalkooda u maalgashadaan. Dalku haddii aan la maalgashan oo dalalka ajnabiga la maalgashado, waxaa weeye dee dalalka ajnabiga baa ka faa'iidaya. Dhul baynu leenahay, ganacsatadeennu Kenyay wada maalgashatay, sababay u maalgashatayna la garan maayo. Dalkaaga haddaa ka carartid oo adigu aad caydid oo hantidaada meel kale aad gelisid, hantidaa malaheda ogow. Lama huraanna waa cawska jiilaala, waxaad kusoo laabanaysaa gurigaaga. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleeto, meeshaan warshadda kabista weeye, waa garanaysaan siday ahayd. Waxay ahayd meel khamrida lagu gedi jiray oo daroogada lagu kala iibsan jiray oo haddii Ilaahay kuu roon yahay habeenkii aan la dhex mari karin iyo maalintii midna. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa garanaysaan, alaaba dadku waa isxantahay, reer baa lagu xaman jiray. Reerkaasi Sheekh Cabdulqaadir markii ay waayeen, Sheekh Cabdulqaadir Uur Barwaaqo bay miirsadeen, isna sifeeyeen. Kuwa kale haddeertaan waxay xaydanahayeen jirida iyo khamraylayaasha iyo alkoleystayaasha inay u taliyaan. Sheekh Cabdulqaadir Uur Barwaaqo oo kale markay waayaan bay miirsan doonaan insha Allahu tacaala. Cashar ha laga dhigto. Nabaddu macaankaanay leedahay, quruxdaanay leedahay, alkolo la'aantu waxay leedahay sidaan shaqo abuur baa laga helayaa, qurux baa laga helayaa, dalkay waxay u tahay bahalkii horumar iyo nabadgelyo. Qodobka saddexaad oo aan leeyahayna waxa weeye, reer Gaalkacyoodow, aynu isku tashanno. Waxa weeye dekedaynu dhisannay, dal baynu samaysannay, Ilaahayna siiyey, Ilaahayna makansiiyey, badiyo biriba barwaaqo ah. Inaynu ka faa'iidaysanaa la rabaa. Waxa keliya aan uga faa'iidaysan karraana waa amni. Subax kasta inaan wiil iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dekano daba soconno iyo wiil dhinta aan daba soconno subax walba, wax saxa ma ahan. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Nabadgelyadu naas la nugay leedahay. Nabadgelyo ha la qaato, dadku walaala ha ahaado. Intii badnayd qabaa'ilada gobolka heshiiskoodii waa soo dhammaaday, laba saddex baa dhiman, ilaa 31 heshiis baa hadda gobolkan ka dhacay mandaqadan intii aan joogay. Labo saddex meelahaasaa ka dhiman insha Allah. Iyagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu haddii Ilaahay kuu roon yahay noogu dhammeeyo maslaxad khayr qabta iyo sida aan jecel lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta halkan waxaanu ku furi doonaa Hotel Himilo oo maalgashada ganacsada Cabdullaahi Xuseen Xaji, oo maanta aanu halkan ka furi doono ayaanu soo dhaweyneynaa. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Hoteelku wuxuu kale ku leeyahay la yiraahdo Jaamac Nuur Department la yidhaahdo ayaa isagana jira. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolka Mudug lagu baaqaynaa inay dadku dalkooda maalgashadaan, wax qabsadaan. Qodobka labaadna waxa in amniga laga wada shaqeeyo. Aad baan ugu hambalyeelaynaa furitaanka maanta aanu furnay Hotel Himilo.
Halkan waxaa noogu furmay hoteelkii Himilo ee sharaf iyo karaamo inoo leh. Kabista aad ujeedaan oo kabista halkan ahayd aan la geli jirin oo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo noogu sameeyey maalgashiga uu sameeyey Cabdulaahi Karakooto, aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu ugu qanacsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay reer Gaalkacyood iyo ummadda kale oo Soomaaliyeedba, kusoo dhowaada hoteelkan Himilo. Runtii waa hoteel aad iyo aad looga taxadiray oo wuxuu leeyahay hoteelku jiifkii oo qofkii u baahan inuu hoteel dego. Wuxuu leeyahay hoteelkii, cafeteriadii, restaurantigii oo ay kugu diyaarsan yihiin, weliba shaqaalo aad u firfircoon oo adeegii serviceka kugu bixinaya. Waxaa kaloo kugu diyaarsan ayaduna oo dabaq labaad oo asaguna ay mataqaanaa kugu diyaarsan yihiin guryihii mataqaanaa apartmentada ahaa oo qaybtii goglanayd iyo qaybtii kale oo mataqaanaa iyaguna diyaarsan. Marka waxaan leeyahay runtii kusoo dhowaada. Cabdullaahi Kala Kootana aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Dadka ugu tahniyeynaynaa hodheelkaasoo la furay oo sida ay tahay loo furay, barwaaqada iyo sharafta iyo macnaha wanaagga ka muuqda ayaanu ku soo dhawaynaynaa uguna hambalyeynaa insha Allah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Himilo Hotel oo ku soo kordhamay bilicda magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryahayaa kii lagu barkoobay inuu Ilaahay ka dhigo, inta kalena ay ku soo dhawaato insha Allahu tacaala. Waa bilicda magaalada. Inta kale oo maqan oo qurbaha jirta ama dalka joogtana saas magaaladooda u maalgashadaan insha Allahu tacaala, lagu daydo.
Calaa barakatillaahi, hoteelkii waa furan yahay. Odayaashii baa hadalka iigu horreeyey. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada hoteelka iyo apartmentiska Jaamac Nuur. Waa laba laba dhismo oo walaalo ah weeyaan. Mid walba, qof walba qofku uu awooddiisa, qofkii hotel raba iyo qofkii apartment furnished oo alaabteeda qalabka u dhan yahay shandadooda la imaanaysa weeye labadooda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamac Nuur Apartment iyo Himila Hotel oo magaalada Gaalkacyo kusoo kordhiyey qurux iyo macnaha horumar. Aad baan ugu faraxsanahay ka degmo ahaan. Annaguna waxaan rabnaa inaan ilaalino ammaankiisa iyo keergarayntiisa iyo kawarqabkiisa iyo nadaafadiisa maasha, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii degmada. Hoteelada degmada kusoo koraya dhan waxaa mas-uuliyad baa naga wada saaran. Runtii Gaalkacyo waxay kusoo kordhiyeen farxad iyo kolley run ahaantii ganacsigooda ay u hureen ganacsadii maal gashatay gurigan iyo guryaha kaleba iyo hoteelkaba. Waa ku faraxsanahay apartmentigan maanta halkan laga furayo. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqda guddoomiyihii gobolka iyo ganacsatadii hoteelka. Intaba waxaan leenahay waan igu dhiirigelinaynaa mar walba inaad ganacsi ka furtaan degmada, kuwan iyo kuwa kasii dambeeyaba insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isimada iyo ganacsatada iyo xildhibaanada iyo agaasimaha madaxtooyada iyo saxaafaddaba waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaanu aada ugu faraxsannahay saakay inay tahay subax horumar iyo maalgashi u ah magaalada Gaalkacyo, inay tahay subax lasoo kordhiyey muhiimo meelo muhiim u ah magaalada Gaalkacyo. Waxaynu ku faraxsannahay inaynu nagu casumeen ganacsatada hirgelisay hoteelada tan, Himilo Hotel iyo Macnuur Apartment ee magaalada Gaalkacyo, Injineer Cabdulaahi Karkote, Doctor Caynshe iyo Maama Xaliimo Karkote. Intaba waxaan uga mahad celinaynaa runtii dhaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo xooggooda ay u hureen magaalada Gaalkacyo. Magaalada tan aynu ogeyn xaaladihii amni ay soo madhay. Markii ummaddu ay wax yaroo ifaalo iyo amniga ay heshay, waxay ku dhiiradeen inay maalkooda iyo hantidooda ay gashadaaniin. Ganacsatadaas waanu idiin mahad celinaa 100%. Ilaahayna ha idinla garab galo quruxda iyo bilicda aad runtii aad deegaanka ku soo kordhiseen. Ka dowlad ahaan waxaad noo abuurdheen shaqo abuur oo waxaa ka shaqayn doona muwaadiniin reer Puntland oo reer Gaalkacyo ah. Waxaad bixin doontaan nin mushaaraad, waxaad bixin doontaan cashuurtii dowladdu lahayd. Intaba waxay qurux u tahay kala dambeyn iyo dowladnimada ayay laftigeedu naaxinaysaa. Lacagta laydinka qaadi doona mushaaraad baa lagu bixin doonaa. Arrimahaasoo dhani waxaa weeye qofku markii uu karti iyo awood iyo geesinimo inta la yimaado, wixii Alla siiyey uu caqli ku maamulo, waxa bini aadanka marka deegaankaasi baahida loo qabay ay sameeyaaniin, waxaa ka dhashay sidaan oo kale. Ka dowlad ahaan waa idiin mahad celinaynaa. Maamulka gobolka haddaynu nahay, meesha tani waa Gaalkacyay ahayd oo amnigeeda shaqo fiican baynu ka qabannay. Maantana hoteelada tan aad furateen amnigooda mas-uuliyad baa inaga saaran. Degmada oo hadda xildhibaanadii inagala joogaan nina waxaanu ka codsanaynaa inay faya dhowrka iyo nadaafadda iyo bilicda iyo hoteelka hadda cidda imaanaysa laftigeeda ay ka warhayaaniin. Waxaan u rajeynayaa ganacsigan oo baraara guul iyo dadka reer Gaalkacyo oo hotel Himilo iyo Jaamac Nuur intaba soo dega. Aad baad mahadsantihiin.